Gibru kulama talala moogtaha, doqonkuba waa dooqeeda. Marka doqonkii waxay ku tiri odayaasha kaaba qabiiladoo reerkaada soo aruuriya, boqorku u keen oo ay kaa siinayaan, laakiin adugu ha hadlina layidhi. Marka odayaalii waa yimideenoo waxaa la yidhi, boqorow, odayaasha ree hebelaan nahay, marka gabadhaada heblaayo hebelaan kaasoo doonnee, awalba waa la guursa lahaaye, gabadha wiilkan ku dar boqor, dadka aad boqorka u tahaanahay. Waa haddaad iga soo doonteen odayaashii qabiilkaa tihiine, gabadha waa bixiyuu yidhi boqorkii. Gabadhii waa baxshay, wiilkiisii gabadha lasiiyo maagay salaan. Marka aamusaana laisku ogaa, wuxuu yidhi boqorkan madaxiisa canug hadda dhashay loo maleeyaa xuuya, ilmuhu markay dhashaan xoogaa tin yax layidhaahay leeyihin mogta. Boqorkii u baxay meesha uga bilaaba, boqorka madaxiisa xuuyahu yidhi, kursiguu ku fadhiyaana weyne badana. Meeshiyaa lagu kala tegey. Marka waxaa hadda ula jeedaa Sufurow maanta waa hadle, hadalkiisuna kala fogeynu ahaayo. Aniga wuxuu yidhi ciidan aqaan ma laho, Sanbaloolshaa xildhibaan ii ah. Waxaan rabaa marka inuu isaguna uu ogaado.